Farxad weyn oo ah inaan dhagax dhigno dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee degmada Sallaxley. Insha Allaahu oo dhallinyaradu ay wakhti badan u heli doonto inay halkan ciyaaraha ku samayso uguna diyaargarowdo tartanada kala duwan ee qaranka haddii la yidhaahdo. Marka dhagaxdhigii baan dhigayaa, bisikaynu qabanaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shacbiga deegaanka degmada Sallaxley, waxaan u mahadnaqayaa maamulka baanka ay nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii ahna kusimaha guddoomiyaha iyo agaasimaha guud oo maanta halkan gartay in laan cusub laga furo degmada afraad ee gobolka Maroodi Jeex, oo ku bogaadinayaa. Saa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuna, wuxuu qayb ka qaadan doonaa horumarka degmada dhinaca kasta insha Allaahu. Waxaana baanka ku tala jiraa inuu sameeyo baanka ganacsiga, markaana wuxuu noqon doonaa meel dadka wax tarta haddii Alla ka dhigo, haddii Ilaahay idhaahdo. Maamulka degmada Sallaxley, barasaabka iyo wasiirada, dhammaan shaqaalaha cusbitalka degmada Sallaxley, dad cid kastoo wax ku tartay dhakhtarka waan mahadnaqaynaa. Guddiga dhakhtarka deegaankana waan mahadnaqaynaa iyo siday ula shaqeeyaan. Gaaroodi oo in badan ka warhayay oo iminkana halkan laga xusayna waanu mahadnaqaynaa. Cusbitalku maalinba dee waxbaa usoo kordhayay oo intii xukuumadda cusubi ay dhalatay qaybta dee tiyaatarka waa usoo korodhay ee halkan lagu qalayo iminka oo ay kaga maarmeen safarkii dheeraa iyo hooyooyinkii dhexda ku dhimanayey. Maantana qaybo badan baa usoo kordhay dhakhtarka, ay ka mid tahay qaybta carruurta ee cusub, shaybaadhkii iyo qaybta ilkaha. Marka insha Allah maalinba waxba usoo kordhi doona cusbitalku si uu dhammaystirmo. Waana ku faraxsanahay intii aan arkayay degmooyinka idinku weel weyn baa sii samaysateenoo dhul weyn baa dhakhtarka u bannaysteen. Marka maayarka iyo qolaha deegaankana waan mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.